وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. Halkan waxaan ka gelaynaa mawduuc ku saabsan ataxdiir min alfitan, digidda laysaga diga fitnada iyo dhibaatooyinka, maadaama ay tahay fitnadu waxyaabaha shidada iyo mixanta iyo cadaabka lagu gaaro, oo wax kastoo qofku uu kaanahayo oo dhiba masalanba gaarsiinaya, inuu ruuxu ka dhowrsado waxyaabaha cadaabka uu ku gelahayo ayaa waajib ku ah. Waxyaabaha laysku fidneeyaa mararka gobol waxay noqdaan imtixaan, sida Ilaahay midda xaggiisa ka ahaanoo tirada lagu jirinayo xikmo ayay u ahaanaysaa. Ruuxii ku sabrana sawaab jaziila ayuu ku gaarayaa, laakiin hadday insaanka xaggiisa ka ahaato waa madmuum. Marka taas ayaan ka digaynaa fidnooyinka calaamaadka qiyaamaha ka soo horeeya ayaan wax ka xusaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War waxaad ka dhowrsataan fitno aan kuwii dulmiga sameeyey gaar u asiibaynin, oo kuwa dulmiga sameeyey iyo kuwa la joogaba lagu wada qabanayo ciqaabkeeda. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu yahay shadiidulciqaab, ciqaabkiisu miduu daran yahay inuu yahay oo aan lagu dhiiro karin. Sidaa ogaada Ilaahay leeyahay. Dembigu qofka sameeyey keliya ku noqon maayo shu'migiisu, asaga keliya oo dhibaatadiisii ku gaar noqon maayo, laakiin wuxuu saamaynahayaa dadka la jooga, waa caamimahayaa dhibaatadii uu sameeyo dembigii ka yimaada, kuwa arkaayo aan ka celinayn oo ka celi kara iyo kuwa raadiga uga ah yaysaba la joogin hadday rabaana dembigii waa camimayaa. Dhibaatadii ka laasimaysa cadaabkii kusoo degahaya ayaa kusoo wada degaya. Ilaahay marka waa nooga digayaa inaan ka digtoonaano waxyaabaha fitnada ah oo dadku ay isfidnaynahayaan. Waxaa dhacday nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis Cabdullaahi bin Cumar uu wariyey ayuu wuxuu ku yidhi: idaa anzala allaahu biqowmin cadaaban asaaba alcadaabu man kaana fiihim uma bucisuu calaa acmaalihim, buu yidhi. Xadiiska imaamu Bukhaari iyo Muslimba waa bixinayaan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hadduu qoom ku soo dejiyo cadaab, cadaabkaasi wuxuu asiibayaa qoomka cadaabka lagu soo dejiyey oo loola dan lahaa duulka dhexdooda oo la degan, dhibku waa asiibayaa. Markaa kabacdi maalinta qiyaame qof walba camalkiisii baa lagu soo bixinayaa weeye. Laakiin haddeer cadaabkii shu'migii dembiga ka yimid wuxuu camimahayaa ruuxii saalixa ahaa oo wanaagsanaa iyo daalixii xumaa, labadaba waa camimayaa. Aakhiro qof walba camalkiisii baa lagu soo bixinayaa. Saalixii ajar buu leeyahay, dhibaatadii adduunyada ku asiibtay ajar baa Ilaahay ka siinahayaa. Nebigu marka sidaasuu uga digahayaa. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa dadka ahlu sharka haddaad la fadhiisato cadaabka loola dan leeyahay inuu kugu soo degayo, lacnada Ilaahay inay kugula soo degayso, taasaa xadiiskaa ku tusinahaya. Waqtiga aakhiru zamanka waxaa ka mida waxyaabaha dhacahaya zamanka dhan in uu noqdo mid aan barako lalahayn dadka, oo waa isu dhowaanahaya, camalku waa nuqsaamaya, dadka waxaa lagu ridahayaa bakhiiltinimo.
Fitantu waa daahiraysaa, dagaalku waa badanayaa. Xadiis Abu Hurayra uu wariyey ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yataqaarabu zamaan wayanqusu alcamalu wayulqa ashux watadharu alfitanu wayaksuru alharaju. Qaaluu yaa rasuula Allahi ayuma huwa? Qaala alqatlu alqatlu buu yidhi. Xadiiskaa waxaa warinaya Imaamu Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu yidhi zamankii ayaa isu dhowaanahaya, barakada ayaa laga qaadayaa ilaa sanadkii hal biloo kaleeto uu noqdo, dadku dhahaan goormuu soo wareega sanadkii, bishiina usbuuc oo kaleeto ay noqoto, usbuuciina maalin oo kaleeto uu noqdo, maalintiina saacad oo kaleeto ay noqoto, saacaddiina intii laanta cawda oo intay ka gubatoo kaleeto. Haddii la yidhaahdo masalanba khawska laamaha yaryarka ah oo cawda dabka la saaro, waxa ay ku gubanaysaa waa wax yar, haddiiba jururuf bay leedahay, saacaddii intaas ay ka gubanayso kaleetay aakhiru zamanka noqonaysaa. Zamankuna waa iska sidiisiiye, dadka ayaa waxay noqonayaan dadan camal samaysanaynin, baadilka ayay ku dhirirtamayaan iyo baktiga. Markaas ayaa waktigu ku yaraanaya oo waxay leeyihiin goormaa sanadkii soo wareegay, war goormaa maalintii qoraxdii dhacday, war bishii goormay dhammaata, haddiiba dhammaa ogaa. Waxa uu ku jira ayaa mashquuliya. Hadduu cibaado iyo daaco Ilaahay ku samaysanayo waktigu waa loo barakay lahaa. Wayanqusu alcamal buu yidhi nebigu, camalka saalixaana waa nuqsaamayaa. Camalkii waxaa nusqaaminahayaa cilmigii naafic ahaa ayaa la weynayaa, oo dadkii ayaa cilmigii waxay u baranayaan inay adduunye ku gaaraan meeshii la rabay Ilaahay darajo in looga gaaro, yay adduunye iyo istutus iyo riyo iyo u baranayaan weeye, inay dadka isku maqashiyaan hebel waa caalim ama hebel waxa weeye mid cilmi badan, ama adduunye inuu ku helo ayuu u baranahayaa. Markaasaa waxaa laga qaadayaa barakada ayaa laga qaadin cilmigiisa, cilmigii naafic ahaa ayaa yaraanaya, markaasaa camalkii nusaamin. Wayulqa shuxu buu yidhi nebigu, dadka waxaa lagu ridahayaa bukli, qalbigooda masalanba waxaa ku weynaan adduunyada jacaylkeeda ayaa ku weynaanaya, ilaa ay diidaan xuquuqdii lagu lahaa oo xoolaha ay zakada ka bixi diidaan, oo xoolaha laxujeclo ay laxujeclaynayaan ay xaqii lagu lahaa qariyaan. Markaas buu yidhi bakiiltinimaa lagu ridayaa. Wa tadharu lfitan buu yidhi nebigu, fitnadii ayaa daahiraysa. Wayaksuru alharaju, dadkiina waa badanayaa. Markaas ayay asxaabtii oqoo waayeen waxa harji la yidhaahdo. Nebigay su'aaleenoo waxay dhaheen: ayuma huwa yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa harajku waa maxay? Markaas buu wuxuu yidhi: alqatlu alqatlu, war waa dilka buu yidhi. Waa dadkii waa isdilahayaan, waa islaynahayaan, markaasay fitnadaa dhex dabaalanahayaan. Waxay imaan doontaa aakhiru zamanka fitnooyin fara badan ayaa nebigu tilmaamay. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, waalmaashi fiiha khayrun min asaaci, man tasarafa lahaa fastasrifu, faman wajada fiiha malja'an aw macaadan falyacud bihi buu yidhi. Bukhaariyaa warinahaya xadiidkaa. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, isagoo xadiidkaas Abu Hurayra uu ka wariyey, waxaa imaan doonta buu yidhi fitan ruuxa dhexdeeda fadhiyaahi oo fitantaa ku dhex negi uu ka khayr badan yahay midka dhexdeeda taagan. Midka taagan waxaa ka fadli badnaanahaya midka fadhiya, waayo midka taagani wuxuu dhow yahay inuu socdo, laakiin midka fadhiyaa wuxuu ka fog yahay fitnadii. Qaa'imka ayaa wuxuu u diyaar garoobo taagan inuu masalanba ku socdo oo ayadii uu ku dhex dhaco ayuu u dhow yahay oo ku dhaqaaqo, laakiin midka fadhiya istaag baa ka xiga. Waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi buu yidhi. Midka taaginana wuxuu ka khayr badan yahay fitnada dhexdeeda midka lugaynahayoo socda. Waalmaashi fiiha khayrun min asaaci.
Midka lugaynayo dhex socdana wuxuu ka khayr badan yahay fitnada dhexdeeda midka ordaya, kaasuu ka khayr badan yahay. Midna orodkiibaa u dhiman, kii hore taagnaana socodkiibaa u dhiman weeye. Man tasarafa lahaa tastasrifuhu buu yidhi nebigu. Ruuxii fitnadaas u hanqaltaaga ayaduna waa usoo hanqaltaagaysaa, markaasay lagdaysaa. Ruuxii hela fitnadaas meeluu ka magan galo, meeluu uga gambado, war ha uga gambado ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Derbi uu isaga ilaaliyo fitnadaas ruuxii heli karo iska ilaali buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kaleeto wuxuu ku yidhi oo saxaabigii Abibakra uu werinayo, Nufayc ibnu Xaarisna la dhihi jiray, wuxuu yidhi buu yidhi nabigeennu: innahaa satakunu fitan, alaa suma takunu fitan, algaa'idu fiiha khayrun min almaashi, alqaacidu fiiha khayrun min almaashi fiiha, waalmaashi fiiha khayrun min asaaci ilayha, alaa faida nazalat aw waqacat faman kana lahu ibilun falyalxaq biha, waman kana lahu ghanamun falyalxaq biha, waman kanat lahu ardun falyalxaq biardih. Wuxuu yidhi nebigu, war waxaa imaan doonta buu yidhi fitan. Markaasuu haddana inta sii baraarujiye buu wuxuu yidhi, waxaa haddana ahaan doonta fidno dadkii camimaysa oo ruuxa dhexdeeda fadhiya uu ka khayr badan yahay ruuxa dhexdeeda soconaya. Leh ibil ruuxiila oo geeliisii ha haleela buu yidhi, ha ku shuqloomo inuu geeliisa ilaashado, fitantaas iyo ahalkeedana ha ka dhex baxo. Waman kaana lahu khanamun falyalxaq bihaa buu yidhi. Ruuxii ari lihina arigiisii ha haleelo, fitanta iyo dadka ha ka dhex baxo. Waman kaanat lahu ardun falyalxaq biardihi. Ruuxii dhulow tabcado lihina dhulkaas ha tabcado, ha aado dhulkiisii ha aata buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxau isku shuqlinayaa abuurka beerta, dadkana dhibaatadiisa waa ka wadayaa, ayaka dhibkoodana waa ka gambanayaa. Nina saxaabta kamida baa nebiga wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta man lam takun lahu ibilun walaa khanamun walaa ardun buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisa u ka waran ruuxii aan geel lahayn, arina aan lahayn, dhulna uu abuurtana aan lahayn, muxuu samaynayaa? Markaas buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yacmidu ilaa sayfihi fayaduqu calaa xaddihi bixajar uma liyanju in istadaaca najaa buu yidhi. Wuxuu qasdahayaa seeftiisa, markaasuu birta ay wax ku goyda burburinayaa, dhagax buu ula tegayaa, markaasuu afkay wax ku tari laheed buu jajabin. Markuu seeftiisii burburiyo ayuu korayaa, meeshii uu ku carari kara ayuu ku cararahayaa buu yidhi. Dariiqii uu ku korayey oo dhibaatadaas ay uga sugnaan lahaa iyo uga korin lahaa oo dadkaa fitnada wada uga dhixbixin lahaa ayuu qaadayaa. Markaas buu yidhi nebigu: allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu, allaahuma hal ballaqtu ayuu saddex jeer ku celiya nebigu. Hashaani bimacnaa qad weeyo, ilaahayow waan gaarsiiye dadkii diintii, ilaahow waan gaarsiiyey, ilaahow waan gaarsiiyey, oo saddex jeer ku celiya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin baa markaas istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan markii uu maqlay ayuu istaagay. Markaas buu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa haddii la ikraaho oo fitnada layla dhex galo oo laba dagaal aan dhex galo oo fitniina oo isfitnaynahayaan, bal ka waran oo sulka layga gooyo ama gamuun iska socdaa oo u yimaado oo i dilo. Markaas buu wuxuu yidhi nabigu: yabuu'u biismihi wa ismika wayakuunu min asxaabi innaar buu yidhi. Adigoo meeshaa iska socda gamuunkii kuu yimaado oo ku dila oo fitnadaas aan ka qayb qaadayn, gamuunkaa ruuxii soo rida wuxuu la noqonayaa adiga dembigaagii iyo dembigiisii buu la noqonayaa, ahlu naarka ayuuna ka mid noqonahayaa. Ruuxaasina waa nabadgelayaa la dilay oo fitnadii aan ka qayb qaadanaynin. Sacad bin Abi Waqaas saxaabigii la dhihi jiray ayaa nebiga markaa wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, Ara'ayta in dakhala calaya beytii wabasada yadahu liyaqtulanii? Ilaahay rasuulkiisa uu ka waran buu yidhi. Waa Sacad bin Abi Waqaas, 10kii casharatulmubashariina biljanna ahaayeen ayuu ku jiraa, oo nebigu jannada uu ugu bishaareeyey ayakoo adduunka joogaan. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa uu ka waran haddii gurigayga nin iigu soo galo ee gacanta uu iisoo fidiyo inuu idilo daraaddeed, maxaan sameeyaa buu yidhi. Markaas buu wuxuu yidhi nebigu, kun kabni aadama alqaa'il lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidi yadiya ilayka liaqtulaka buu yidhi. Waxaad ahaataa inankii nebi Aadam oo kaleeta noqow buu yidhi. Inankii ku qowlay waa Haabiil. Haabiil hilow badane waxaa dilay Qaabiil qoorgooye ayaa dilay. Dhiig muslim oo lagu daadiyo ardada ruuxii daadiyo ugu horreeyey ayuu ahaa. Qof walba oo muslima oo la dilo oo xaqdarro ku dhinta dhiiggiisa dembi buu ku yeelanayaa, waayo waddadaas asagaa jideeyey. Waddo fiican ruuxii jideeya Ilaahay ruux walboo soo qaada sawaab buu ka siinayaa qofkii bilaabay. Waddo xun haddii qofku jideeyo oo jeexo looga daydo, qof walboo sameeyo dembigiisa waxbuu ku yeelanayaa. Nebigu marka wuxuu ku yidhi, waxaad noqotay ina aadamkii ku qowlay lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidi yadiya ilayka liaqtulaka. Haddii gacanta aad ii soo taagta buu yidhi Qaabiilow, oo inaad idisho aad iigu soo taagto, anigu gacantayda kuu soo taagi maayo inaan ku dilo daraaddeed. Gacantiisiibuu ka laabtay. Qaabiil meeshaas ayuu ku dilay Haaruun, sidaasuu ku dilay weeye. Haabiil halkaas buu ku dilay. Marka waxaad noqotaa buu yidhi ina aadamkii sidaas sameeyo oo kaleeto noqow buu yidhi Sacadow. Waa sida wanaagga badan oo wanaagsan baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu tilmaamaa ruuxu waa leeyaho xaq buu u leeyahay haddii naftiisa lasoo weeraro, xaqdarro lagu soo weeraro, inuu iska difaaco ruuxan xaqdarrada ku soo weeraraya xaq waa u leeyahay. Maalkiisa inuu difaacdo xaq waa u leeyahay. Laakiin haddii uu fidnadaas ka boqo oo.